Soo dhawaada, raalli ahaada, murwooyin iyo mudanayaal. Caawa khadka waxa weye iga wareeray, mobil kalaanba ka soo galay hadda. Soo dhawaada, murwooyin iyo mudanayaal, raalli ahaada, khadkaa inaga wareeray caawa. See lay maqlaayaa? Codkaygu soo okay maaha? Kamerada hadhow baan idin soo qabanayaa. Horta waxa weye mawduucan ka dhacayaa, raallina iga ahaada, khadka cabaar iga wareeray oo waxa weeyaan iga xumaa. Hadda mobile kalaan kasoo galay. Soo dhawaada, mawduuca waan gudagalaynaa goor dhow insha Allahu. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta aan rabaa si hordhaca inaan idinku sheego, si hordhaca inaan idinku sheego rabaa. Horta waa iskiin baraaya dad badan oo meeshaan ku jiraa, wax badan qoraallaan isdhaafsanaa, wax badan. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad waa ku salaam. Wax badan dadka qoraallaan isdhaafsanaa, aniguna anaa wax dhaliila, in lay dhaliilo raalli baan ka ahay oo ma diidan in lay dhaliilo. Videoga horta ha lasii shargareeyo. Mawduuc xasaasiyan caawa ka hadlaynaa oo dalkeenna iyo dadkeenna guud ahaan Soomaaliyeed anfacaya, gaar ahaan si gaara dadka reer Puntland. Haddaaba waqti xasaasiya lagu jiro oo xilligii doorashooyinka lagu jiro, musharaxiin badan ay ordayaan, wax walbaale ay yihiin oo ishuwan yihiin. Wax walbaale yihiin oo ishuwan yihiin. Marka mawduuc xasaasiyan caawa ka hadlaynaa, soo dhawaada. Raalli baan ka ahay wax kastoo lay dhaho. Dad badan baa qoraal la iisoo qora, waxaa la yidhi waa isbedbed badan tahay. Faroolaad ninka la dhaho Gaas baad Faroolaad isku xisba ahaydeen oo aad la shaqayn jidhay, waxa weeyaan dabadeedna waa mucaaraday, Allah mustacaanay, Gaas baad taageeri jidhay dhowr sano. Videoga sii shargareeya, waxaan idinka codsanayaa ila shaqeeya, videoga sii shargareeya, isgaarsiiya. Waa mawduuc xasaasiya si dalkeenna iyo dadkeenna khatarta aan uga badbaadino. Marka waxaa la yidhi Gaas baa taageeri jidhay, isagii haddana waa mucaaraday, ni waa isbedel badan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, kuwa waxay dhahaan lacag baad ka weyday, kuwa waxay dhahaan balwadaad leedahay, alkalowstaa tahay. Waxaan idiin sheegaya horta anigu intaan saarnaa weligay ninka balwad waxaa la geedka geedan waxaan bahalahan lagu daroogada lagu waasho, weligay horta ninka afkiisa dhadhansiiye maahi. Waa qodob, waa iskiin baraaya caawo. Qodobka labaad, anigu ninka siyaasiga aan taageerayo kuma taageero qabiil, kuma taageero qof jeclaysina, kuma taageero dangaarana kuma taageero. Waxaan ahay ninka keliyos dhalinyarada social media ways, dhalinyarada social mediaha wax ku qodha, waa isnaqaanaa. Kaamirada hadhow baan idiin furayaa, hadda ma furayo insha Allah. Waxa weeye markaan mawduuca dhameeyo insha Allahu. Waa dhalinyaradu way istaqaanaa. Ninka keliya ee iskaa wuxuu qabso dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeya baan ahay. Dhalinyaro badan oo hadda Facebooka ka qalqaylisa oo nabadii nolol difaacda iyo lacag baa la siiyaa. Ragga agaasimayaasha ah ee jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya baa lacag u qoray. Aniga waa la yidhi Fahad Yaasiin baan kugu xiraynaa, lacag qaado, dowladda difaac. Waxaan ku idhi war anigu wadaniyadayda ma siisanayo, anu dhaqaale igu filan waa haystaa, nolol igu filan waa haystaa, waddan Yurubaan baan ku noolahay, shaqaan haystaa, caafimaad baan haystaa, wax walbaan haystaa. Nin muwaadinaan, muwaadinimadeeda ma gadanayo. Dowladayda wixii aan tarayo si iskaa wax u qabsa ah baan u tarayaa, laakiin anu dhaqaale kuma shaqeeyo. Aniga adeeraday Allah u naxariistay Xirsi Magan iyo dabiicaddooda kalena leeyahay, Muuse Cali Jaamac iyo Muuse Cali Jaamac waa nool, cimriga Allah u dheeriyo. Nin waxaan ahay xuruuri xaqaaniya oo qofka uu taageeraya mabda' siyaasadeed oo dalka iyo dadka u danaynaya. Mid hadda mabda' siyaasadeed aniga keliya maaha, waa mid dadka iyo dalka u danaynaya. Ninku raaca baana ninka aan arko dalka iyo dadka inuusan u danaynayn oo mabda' waxa weeyaan shaksi ama mabda' kooxeed watana waa ka leexdaa. Marka markii aan taageerayey, la shaqaynayay Faroole, waxaan kula shaqaynayay baro, waan baranayay siyaasaddiisaan baranayay. Markaan arkay siyaasaddii inay qalloocatana waa ka haray. Odaygaas baa yimi, 2 sanaan difaacayay, labadii sanoo cusbaabay ahayd, waa baranayni. Markaan arkay ninkii inuu fashil siyaasaddiisa inay fashil ku socoto oo fashil uu yahay baan ka leexday si aan dalkayga iyo dadkayga aanan u laqdabayn. Anigu waa odhan karay Gaas waxoogaa lacaga ii qoro, tuuba iyo inta aan iska nuugo, dantayda waa iska qabsan karay shaksiga ah. Laakiin waxaan u danaynayaa anigu maaha dan shaksiya.
Anugu Yurub baan ku noolahay, shaqo ma waayin, caafimaad ma waayin, waxba ma waayin. Waxaan u danaynayaa islaanta yaanyada ku gadanaysa Garowe, islaanta yaanyada ku gadanaysa Qardho, islaanta waxa weeye hooyooyinka ku gadanaya, yaana islaan orani, hooyooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo baradhada ku gadanaya yaanyada iyo caanaha baan diidayaa cashuurtooda inta la qaato in dad shakhsiyaada Nairobi iyo Masar iyo Malaysia iyo Maraykan guriga kaga dhistaan iyo Uganda. Taasaan diidayaa. Maxaa yeelay anigu waddankan aan joogo waxaan ku ahay marti, dulsaar baan ku ahay. Waxa i horran Soomaaliya, si gaara waxa i horran Puntland baa i horran. Iyadaa dalkayga iyo dadkaygiya, iyadaa waxa weeye waajib iga saaraya inaan difaaco. Marka aniga horta mabda'aygu waa noocaas iyo barta. Hadda waxay maraysaa ninka la dhaho Oday Deni, ololihii doorashadaa la galay, musharaxiin Siciid Shiikhaal bay maraysaa, musharaxiin badan baa timi. Saasaan u fiirfiiriyey, ninkaa iska aamusan baan arkay. Ninku waa nin iska aamusan oo aan hadlin, soo below la aamusan yahay. Belaa waxaa la yihi abeesada shuuqda iyo midda aamusan teebaa la qaatay, saa la yihi midda qayl, midda shuuqda saa waa ka leexataaye. Sow ninku waa nin balaayo iyo inkaar la aamusan. Ninkaa aamusan baan arkay, waxaana sawreedha ninkaani khayr buu malaha la aamusan yahay, isagaana musharaxiinta ugu tuweyne, bal tijaabiyoo la shaqee. Anigu mabda' qabiil kuma raaca, ilma adeer baan nahay, afar oday baan isugu tagnaa. Cali Baashi Siciid Ducaale Barre Geesood baan nahay, isaguna waa Siciid Cabdulaahi Nuur Maxamed Geesood weeye. Odayga afraad baan isugu tagnaa. Qabiil kuma raacin, mabda' siyaasadeed baan ku raacay. Waxaana isiri bal ninkaan tijaabi. Ninkii haddaan siyaasaddii 10 bilba ayan ka soo wareegin, 20kii beri u horreysay baan arkay ninkii siyaasaddii markaan gudaha u galay, bise ilaahu adaa weyno waaxida, maxaa meesha yaacaya? Dad aanan aqoon iyo kuwii aanu horey u dhaliili jirno, Aaranjaana iyo Dhamajadiid iyo belaa meesha yaacaysa. Aniga waa yaabay, waxaan war waxaan ceeb bay kugu tahay. Ma nimankii Aaranjaano shalay aad dhaliilaysay, ina Shido iyo Xasan Shire Abgaal iyo ninka la dhaho maxaa la odhan jiray, ii sheeg, ninka la dhaho Axmed Caydiid iyo nimankii shalay aad Garowey dowladdii Faroole kaga timi oo aad qurbaha ku dhaliilaysay, miyaad maanta adoo durbaantumaya waxa weeye sow qabyaalad noqon mayso Garowe geen ka daa? Waxaba laqaa waa nimankii tahluukadii la ogay waddanka ka geystay, oo waxa weeye haarihii Faroole ay nagu dhufteen ay weli nagu yaaleen oo aanan ka doorsan. War ma nimankii shalay aad Faroole ku caayaysay? Faroole oday buu ahaa sharaf leh, laakiin intii siyaasad ka qalloocatay iyagaa ka qalloociyey. Ma nimankii shalay aad Faroole ku dhaliilayso dalkaba aad uga timi miyaad maanta inta durbaan u tunto Siciid baa khayr qaba iyo waxa wey ina Shido miyaad odhan kartaa dadka horgeyn ka daa iyo ninka la Xasan Shire Abgaal? Faroolaa iyagaaba la qaato, waa niman reer Puntland ah. War ma shiikhaal iyo niman ee isheg ee Dhamajadiidah miyaa dadkaaga iyo dalkaaga u qarin kadhaa? War soo waxa weeyaan, ii sheeg, sow waxa weeyaan habeen madow naqasku kugu xiri maayo, laqdaba dalka ka geli maysid baana siri. Sow habeen madow waxa weye cunaha lagugu dhigi maayo, ilan dalkaaga iyo dadkaaga baa laqdabaynaysaa. Waxa weeyaan ninka anagu maadeer baan nahay, ololihiisa team leader baan u ahaa, ololihiisaan waday. Wax laga xishoonaya ma jiro, xaqiiqadaa la sheegaya. Dad baa halkan soo qoraya in adeerkaa weeye ka adeer. Siyaasaddu waa mabda. Ninka anuu mabda siyaasadeed baan ku raacay. Siyaasaddana waa mabda. Siyaasaddu ilma adeer iyo qabiil ma taqaano. Siyaasaddu waa mabda siyaasadeed baa qofka lagu raacaa. Haddii mabdiisa siyaasadeed fiican yahay waa la raacaa, haddii mabdi'iisa siyaasadeed xun yahayna waa laga leexdaa. Mabda'a siyaasaddana anugu waxaan ku saleeyaa dan shaksiga kuma saleeyo, waxaan ku saleeyaa danta dalka, dadka iyo diinta. Ninkani ma yahay nin Puntland wax u qaban karaa? Ma yahay nin Gaas ka fiicnaanaya? Ma yahay nin Faroole iyo Cadday kuwii ka horreeya dhaamaya? Ma yahay? Hadday tahay haa, waa soo dhaweynaya, waana la shaqaynaya. Hadday tahay maya, oo xaalku uu noqonayo ka daroo dib u dhal, adeer ma yeelayo, waana ka hortegayaa inta goor goor tahay oo waxa weeye ayna qabsan Dhamajadid iyo Aranjan baana buun ku yeerinaya. Sheekadaan gudagelayaa. Ninkan maxaa kaga diday? Caawo mawduuco ciwaan uma samayn. Lifeka soo galay khadka iga xumaa, hadhow baan qoraal ku dul qori doonaa insha Allahu. Waxa weeye mawduuca ciwaankiisu waxa weeyaan waa warbixin hordhaca baan caawa idin siinayaa. Deni anoo shalay u ololeynaya arkayseen, maxaan maanta kaga booday baa meesha taalla.
Waa su-aal. Cali Baashi muxuu ka diday oo arkay? Ma dan shaksiga buu u duday mise maslaxadda guud buu waxa weeye wax Puntland iyo dadkeeda iyo shacabkeeda dhaawacaya buu arkay? Waa su-aal mawduucaan kusoo qaadanaya. Yuu Dani alliance la leeyahay? Shaksiyadiisa iyo siyaasadiisa iyo hankiisu waa noocee? Yuu ku xiran yahay? Mawduuc hordhacaan idin siinaya. Anigu ololaha Dani team leader baan u ahaa, garabka dhalinyarada iyo saxaafadda baan guddoomiye u ahaa. Waxa weeyaan haddaan ololihii bilownay, anigu wixii meeshii aan ka filaayey ummad reer Puntland inay ila shaqaynaysa baan moodayay, wax ka duwan baa iga soo baxay. Waxaa iga soo baxay Dhamajadiid iyo Aranjan. Waxaa laygu xiray niman Dhamajadiidah oo shiikhaal u badan, oo nimankii Tawfiiq iyo RTN iyo iska lahaa iskoolladii FBN iyo Faarax Cabduqaadir iyo nin la dhaho Cabdikariin Xuseen Maxamed oo wuxuu iska leeyahay waa mulkiilaha Tawfiiq, waa shirkadii uu idin Cabdulaahi Deni maareeyaha ka ahaan jiray ninka iska leh. Nin la dhaho Cabdinaasir Yuusuf oo ah ninka RTN iska leh. Fahad Yaasiin oo madaxtooyada ninka agaasimaha ka ah. Faarax Cabduqaadir yaa iska leh iskoolada. Dadka aada isma yaqaaneen, dadka siyaasaddana aada uma indhaindhayaan. Iskoolada Imaam Nawaawi yaa iska leh? Waxay hoos tagaan dalladda FBN ee Muqdisho. Faarax Cabduqaadir baana iska leh. Siciid Cabdulaahi Deni abkiisu iyo isirkiisu maba aha innaga, waa nin sheekhaala. Dhalinyaro sheekhaaloo Nairobi joogta, dhalinyaro sheekhaaloo qurbaha joogta baa laygu xiray oo lay dadkaa la shaqeeyo ka amar qaado. Waxaa kaloo laygu xiray dhalinyaro loo sameeyey social mediaha, lineka iyo WhatsAppka iyo looga sameeyey niman Aaranjaana ay ku ururiyeen oo kooxa oo la yiri waxa weeyaan Siciid bay u ololeynayeen, oo kooxo Ciise Maxamuud u badan oo Xasan Shire Abgaal iyo Inashido iyo ay ku ururiyeen laymanka oo loo ururiyey inay dadka caayaan oo ilhaameeyaan. Waxaa team leader u ah nin la dhaho Axmed Cawiil, ninka BBC da Garowe u jooga, wiilasha Raadiyo Garowe, Raadiyo Garowe Online jooga, wiilal qurbaha jooga, nin la dhaho Cabdiraxmaan Seediyo. Dad noocaasa weeye. Xasan Shire Abgaal iyo ninka la dhaho Axmed Caydiid iyo ninka la dhaho Iseg Maxamuud Shido baa ururiyey. Waxay dadkaa la shaqeeya. Anigu haddaan meeshii saa u galay oo aan fiiriyey, mise waa laba dayr oo saa u kala sarreeya. Dayrka soke Aaranjaan baa saa ugu hareeraysan. Ee dayrka sistana Dhamajadiid baa ku hareeraysan. War ma dadkii shalay anigu aan maagayey oo dhaliilayey oo aan dhaliishooda ka sheegayay Facebooka, Dhamajadiid iyo Aaranjaan miyaan Puntland u qariyaa? Ma Puntland baa waxaa laga xukumayaa Kaxda? Aniga wiilal sheikhaala dayrka Siciid Cabdullahi Dali igu canaananaya, anigu in adeerkiisane. War meesha aniga sheikhaale amarka ay siinayso dadka kale oo reer Puntland ma Garowa waxaa laga xukumayaa Kaxda miyay ahayd meeshii degmadii ee ka shishaysay ii sheeg Xamar dhabarkeeda ku oolay Kax Shiikhaal? Nin baan wey inta yaabay baa nin wareedhe sheekhaashu ma degmooyin bay ku leedahay iyo gobollo Puntland? War waxay adduunka waxay ka degan yihiin meel dhoo Kax Shiikhaaloo Xamar ka shiisa maba aha wey. Waa niman aan la arago meelahaas. Waxa weeye qaab maafiyanimo iyo shirkado iyo bala ku shaqaysta weeye. Yaab baa Alla ii keenay. Anigu warkaa waa qaadan waaye. Siciid saddex qodobba baan u bandhigay oo aanu ku dirirnay. Haddaan idiin sheegaya, saddex qodob baan idiin gudagelaya. Waxaan idhi, Siciidow, anigu dalka iyo dadka 10, 4, 5 sanaa hadeer qaylinaya, media ka qaylinaya. Faroolaan soo dhaliilay, waxaan soo dhaliilay Cabdiweli Gaas, cid walbaan soo dhaliilay. Walaalow gacaliyow, anigu maanta kugulama shaqayn karo. Dadka Aaranjaan iyo Dhamajadiid kama gadi karo. Dadkii aan shalay dhaliilayay kama gadi karo, kugumana taageeri karo, lamana shaqaynayo anugu. Ee siyaasadaada wax ka bedel walaalow, anaa kaa naxaye. Nimankan Dhamajadiid iyo Shiikhaalna ganacsi iyo wixii idinka dhexaynayaa ha idinka dhexeeyeen, laakiin wiilashan Shiikhaaleed oo anagii nacaynaya oo Nairobi jooga oo Xamar jooga iyo nimankan shirkadaha ganacsatada ah iyo beledatan iyo Faarax Sakiino, dadkan qari. Haddaad doonaysa siyaasadda inaad ku guulaysato, dadkan ganacsi iyo wixii idinka dhexaynaya ha idinka dhexeeyeen, laakiin dadka reer Puntland ka qariyo, ha tusin. Siyaasadda Puntlandna faraha kala bixeen. Waa qodob.
Qodobka labaad, Aaranjan shalay bay siyaasaddii Cabdiweli ninka la dhaho Faroole ku cayaareen. Annagu maanta Puntland ma doonayno nin madaxweyne dambe oo kooxi ku wareegsan tahay inaanu geyno, iska reeb iyagana. Wuxuu iigu jawaabay, adeer, Aaranjaankayga iyo siyaasadayda iyo dhamajadiidkayga iyo dadkayga i taageeraya miyaa adiga laguu soo diray? Aniga siyaasadna iima tilmaami kadhig, dadkayga ii daa. Hadaa ila shaqaynaysa ila shaqee, laakiin anugu Aaranjaankayga iyo dhamajadiidkaygaas iyo dadkaygaa taageeraan ku haystaa. Nin walba maanta taageeraan uga baahnay, musharax baan ahay, dadkayga ii daa. Waxaan ku yidhi, taageero ku heli maysid walaala, kuwa kan wax kaaga halaaba iyo dadku inay kaaga cararaan maahane, taageero Aaranjaan iyo Dhamajadiid ma ku helaysid. Qir iyo qir baan isla gaarnay. Waayahay, waxaan ku yidhi, haddaadan sidaa yeelayn qaab kalaan u dhigaynaa. Dhamajadiidka ina ka daa, Koonfur iyo Xamar bay joogaan, Garoowa degmooyinkuma leh, ha inoo keenin. Haddaan rabto telefoonadiina isku waca. Nimanka Aaranjaan sow maaha. Gobolka Bari baa layga soo wacay oo Gaalkacyaa layga soo wacay, niman cabanayo oday siyaasiyiina. Waxaa la yidhi xildhibaanadii haddar waa idin magacaabi karaan, lakin nimanka magacooda inaan sheego ma rabo. Waxaa la yidhi Aaranjaan baa lacag nagu bixinaysa iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo xildhibaanadii nagu haysta. Marka haddii aadan eryi karin Aaranjaan, waaba reer Puntland, iska daayo, gobollada ololaha kala madax bannee oo waxaad samaysaa Aaranjaan gobolka Nugaal oo ay intooda badan u dhasheen nimanka Ciise Maxamuud kasoo jeedaan oo Aaranjaanka ah, dad kalena way ku jiraan Aaranjaan, lakin Ciise Maxamuud bay u badan yahay. Waxaa hadda meesha Siciid ku wareegsanna waa ina Shido iyo Xasan Shir Abgaal iyo ina Caydiid iyo anigu nimanka aan arkay. Waxaan ku yidhi, waxay Garoowa waxay kaaga keeni karaan ha kaaga keeneen, laakiin gobollada kaleeto niman reer Baryaa ka cabanaya, Ismaaciil Saleebaan iyo Dishishay Ammaanle iyo waxay dheheen niman Aaranjaana lacag nagu bixinaya, ina adeerkaaba ina u shaqaynayaan, dadkaa naga qabo. Marka gobollada siyaasad baan samaynaynaa, waa kala madax banaynaynaa. Aaranjaan waa niman reer Puntland, ha kula shaqeeyeen. Magaalada Garoowe waxay kaaga keeni karaan gobolka Nugaal iyaga u daa. Gobollada ama gobollada kaleeto, gobolka Mudug dad reer Muduga u xilsaarso, gobolka Karkaar dad reer Karkaara u xilsaarso, gobolka Bari dad reer Karkaar oo siyaasiyiina u xilsaarso, wixii xildhibaano iyo maaragtay olole aad uga baahan tahay. Allahu mustacaane, Sanaag sidoo kaleeto, Highland sidoo kaleeto, Cayn sidoo kaleeto, Gardafuul sidoo kaleeto. Laakiin siyaasadaada macquul ma aha inaad Aaranjaan iyadoo dhinta qoorta u gelisid ee iyagu daaya. Waa baloogaya qofkii meel iga soo balooga, iga daaya telefoonka, flight baan ku jiraaya. Waxaan ku idhi marka waxaan idhi gobollada dadka u kala qaybi, gobol walba dad u dhashay u xilsaarso. Laakiin macquul ma aha inaad siyaasadaadi o dhan Aaranjaan inta faraha u gelisid aad dhahda Qardho adugu aad u dhalatay inay kaaga ololayaan, Boosa kaaga ololayaan, Gaalkacyo kaaga ololayaan, dadku waa kaa cararayaan. Waxaan ku idhi hadalka ugu soo samay, xukun walba oo dalka soo mara dekana siyaasadeed buu leeyahay. Nimankaana dalkay soo xakumeen, Dhamajadiidna Soomaaliya soo xakumtay, Aaranjaanna Puntland bay soo xakumeen. Dekana siyaasadeed bay leeyihiin, dadku way ka boodsan yihiin, waddankay dhibaateeyeen, Faroolay fashiliyeen, way ku fashilinayaan, waxna ku heli mayso, dadku waa kaaga cararayaan. Marka wuu diiday, wuxuu yidhi, adeer gacaliyo, aniga Aaranjaankaygaas iyo siyaasaddeeda guud faraha kala bax, garabkaa dhallinyarada iyo siyaasadda iiwa. Waxaan idhi taa waa iga diiday, waa isku qabanay. Waxyaalaha aan uga booday bay ka mid tahay. Saddexda qodoba ugu waaweyn baan idiin soo bandhigayaa. Qodobka labaad oo iga diiday waxa weeye, Cabdiweli baan dhaliilaynay ayaantii horeto. Waxaa looga baqsanaa Cabdiweli muddo kororsi baa looga shakisanaa. Anigu dadkii Cabdiweli dhaliilaayay baan ahaa. Cabdiweli wuxuu yidhi waa tanaasule, wuxuu yidhi maalin ku darsan maayo. Wiilal dhallinyaro ah oo u badan Ciise Maxamuud iyo Sheekhaal u badan, dadka kale waxbaa kaga jijira, baa ina qurbaha waxaa loo sameeyey guruubo oo layma lagu ururiyey, ina Garow waa laga ururiyo, Axmed Cawiil iyo nimanka Garow online iyo madaxula WhatsApp iyo line baa loo sameeyey. Dhallinyaradaa waxaa loo diyaariyey inay dadka caayaan, dadka inay caayaan, oo waxa weeyeen isin iyo musharax iyo siyaasi iyo weriye, qof kasta inay caayaan baa loo diyaariyey, oo waxa weeyaan lacag lagu siiyaa. Xeer dhallinyaradii anigu aan maamulaya xeer baan u sameeyey. Waxaan ku yidhi, nimanyow, Maadaaba Gaas uu tanaasulay, xeer baynu dhiganaynaa, dadka yaan la caayin. Waxa weeyaan dadku waa dadkeennii, waa reer Puntland. Waxa weeye ii sheeg, cay ma mudna dadku. Musharax walba taageerayaal buu leeyahay. Haddaynu musharax cayno, keennaa la caynayaa. Midda kaleeto, musharax walba wuxuu xaq u leeyahay sida aynu kan u taageerayno inuu taageerayaal lahaado. Waxa weeye marka dadka yaan la caayin. Innagu Gaas baan ka baqaynay, Gaas baan ka baqaynay, Gaas waa tanaasulay, dadka yaan la caayin baan ku idhi. Dadka yaan la caayin baan ku idhi. Waxa weeye waxaa la sameeyey, waa la iga diiday. Niman aan waxba dhibin, dad aan waxba dhibin, dad aan waxba dhibin baa la caayay oo aan anaga waxba noo dhibin. Waxaa la sameeyey, waxaa la caayay ismo beelweynta Cali Saleebaan, beeldaajahoodii oo isku haysata, ii sheeg, waxay isku haystaan beeldaajo isku haysta baa la dhex galay. Jaamac Beeldaajo baa Siciid la socda baa la yidhi. Waxaa la beeldaajaha Boosaaso lagu caana shubaayo baan caayaynaa. Cay baa laga dhaamiyey, wiilal baa cay ka dhaamiyey. Waxa beeshii oo dhan baa la caayay. Waxaa la yidhi Cabdiweli Gaas ha xirxiro dadka Boosaaso ku shiraaya. Waxaa la caayay musharaxiin Faarax Cali Shire iyo Juxa ayay ka mid yihiin. War xaaladii sida ka daaya, war dadka yaan la caayin, war dadka reer Puntland baa cod ka rabna, war dadka yaan la ku dirin. Waxaa la caayay niman dhallinyaro ah oo wariyaalo masaakiinoo Boosaaso jooga, Cumar Maxamed Akhyaar iyo Cumar Dheere iyo Cismaan Turaabi iyo baa inta Facebook lasoo dhigay. Waxaa la yidhi beestay la shaqeeyaan, ina Diyaano bay la shaqeeyaan, Al-Shabaab waa inay disho. Waxaan ku yidhi, adeer, haddaad Cismaan Turaabi iyo Al-Shabaab iga disho, sow garabkaygii gaashaankay maaha, sow ilma adeertay maaha, sow ilma adeertay maaha. See dadka u assassination ugu dhigi karaa? Sow assassination maaha? Ninka Boosaaso jooga caawa amnigiisa aan Gaasna sugi karin, haddaad ku shaabadaysaan inaad Diyaanaha mushahar siiyo BST u shaqeeyaan, sow la dili maayo, Shabaab dili mayso? Maxaa ka shaqaynaysaan? Wiilkii waxaa soo qoray ka saar baan ku yidhi, nimankaas Facebooka ka saar baan ku yidhi. Wuu ka saaray. 20 wiil oo waxa weeye shiikhaal iyo bele iyo meel laga keenay aanan garanayn iyo ilma Cabdullahi Deni aniga i caayay. Wiilashii waxa weeye waa la durduriyay groupkao dhan. Siciid baa laygu diray, Xasan Cabdullahi Deni baa laygu diray. Waxaa la yihi Cali Baashi baa dadkii amar siinayo, xoog ku haysta. Anigii baa meel walba cay layga dhaamiyey oo waxa weeye golihii layga tuuray oo layla diriray oo dagaal laygu soo qaaday. Waxaan ku yidhi, oo see dadka loo caayaa? Maxay wiilasha wariy Cismaan Turaabi iyo Cumar Maxamed Khiyaar iyo maxay inoo dhibeen? Waa wiilal yaroo ilmo adeerteena, qodax xukuumadda inoma oran wanaag waxaana inoo qaa niman saaxiibadaya wey. See loo caayaayo niman aan ula shaqaynayo u caayaani? Seese beelweynta Cali Saleebaan oo beel iska dhana oo waxa weeye sharaf iyo cis inaga mudan loo caayaayo, beeldaajahooda ay ku caana shumanayeen loo dhaha waa dad jiriya ee Gaasow kale eri? Waa boostiyadii screenshot baan ka qaaday pageka, waxaan markhaanti lahayn wuu iga reeban yahay, pagekaygaan soo dhigayaa. Siciid arrintaa wuu iga diiday. Anigii baa lay caayay oo lay ilhaameeyey. Taasna waa qodobkii labaad aan ku dirnay. Qodobka saddexaad oo aan ku dirnay waa mid inside, waxba la qarin maayo caawa. Ninkan horta waa nin ilhaamaysan, war baan idiin sheegayahay. Waxaa habaaray boqorka Daarood baa habaaray. Waa nin habaar qaba ninku, la-aantuu qabsadaaba waa la go'aysaa. Inta federaalkii iyo dhibaatooyinka qabsada baan waa kasoo sheekayn doonaa iyada mar dambe. Casharadu waa taxane, mawduucii heer federaal iyo dhibaatooyinkiisa habeen gaaraan ka sheekaynaya. Boqorka Daarood buu ninkaani ilhaameeyey, dharkii buu ka dhigay. Hadda ka hor waxay ahayd xilligii xildhibaanada, waagaasna waa iga tala diiday. Maalin walba markuu iga tala diiday buu jabaa. Isagoo xildhibaankii ku fadhiya dowladda federaalka ee beesha Cismaan Maxamuud, labadii xildhibaan aan lahayn mid ku fadhiya, baa waxaa soo galay tarihii dambe ee xildhibaanadii federaalka markii Farmaajo la dooranayay. Wuu isa soo kubeeyey beelo walaalahayaa oo Cismaan Maxamuuda oo ehelkaya oo shalay isaga aanu uga barinay xildhibaanka u tanaasulay buu xildhibaankii ku qabsaday dhakab. Nairobi isagoo joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, walaalow gacaliyow, mustaqbal siyaasadeed baa tahay, nin siyaasiya baa tahay, nin waxa weeye ii sheeg magacla baa tahay. Shalay baa laguu tanaasulay xildhibaanka maanta aa ka degtay, inaad caawa inaad maanta reeray tolkay ku qabsato waa wax adigana oo isimadii iyo boqorkii ku bahdisho, waa wax adigana magaxumo kuu keenaya, mustaqbalkaaga siyaasadeedna saamayn ku yeelanaya. Xildhibaankaa iska daa. Haddaad dowladda federaalka u tartamaysid, adoo madax bannaan baa tartami kadhaa. Wuxuu yidhi, adeer, Cismaan Maxamuud meeshaan waxba isuma ogola. Aniga federaalka la igu xumeeyey, Burhaan Boqor iyo Cumar Cabdirashiid iyo baa i xumeeyey.
Lacag baan ku tartamayaa, Cismaan Maxamuudna ma aqaani, xiniyahaygaan ku dhacsanaya. War kadda, war kadda, war ha samayn. Sidii buu yeelay. Ceebtii ka dhacday taladuu iga diiday waa la ogaa. Qardhuu tegey, Cismaan Maxamuud buu qoorta isu geliyey, Caamir Xamuud buu xildhibaankooda ku qabsaday, isxul buu laba u kala jebiyey, kabdho iyo dumar iyo below lacag u qaybiyey, iyo ciyaallo aan iyo dadaan dhaamin iyo odayaal. Waxa weeyaan tolkii Cismaan Maxamuud ahaa baa waxa weeye afarta qablo loo kala tuuro, dab dhagax lagu dhuftay laga dhigay. Boqorkii buu ilhaameeyey ninkaani meesha laga haystaan idiin sheegaya. Haddana madaxweyne muu tartamaya, car 10 cod hadal car. War waa nin habaar boqor qaba. Boqorkii Daarood baa habaaray ninkan. Boqorkii Daarood oo waxa weeyaan intaasoo malyan isin u ayo xasaanad u hayaa habaaray. Odayaal iyo wiilal buu intuu lacag siiyey wuxuu yidhi idaacadda tago boqorka caaya. Fiidiyowgii haddeer waa hayaa. Fiidiyowgii iga xir albaabka. Fiidiyowgii haddeer waa hayaa. Beejkaygaan soo dhigayaa. Waxa weeye wuxuu boqorkii baa lacay. Waad ogeydeen, beejkaygaan soo dhigaya, YouTube-ka ku jiraa, waxaan markhaanti lahayn aniga way iga reeban tahay. Waxaa la yidhi boqorku waa dhaliyo inankiis laaluush qaatahoo isagaa waxa weeye reero gaar ah intuu lacag ka qaatay xildhibaanadii siiyey. Ilhaamadaasi horey u sameeyey. Cismaan Maxamuud maanta hal qof ma salaamo, hal qof oo Siciid Cabdulaahi Deni salaama ma joogo. Isagoo Nairobi joogaan maalin dhawaad la hadlay. Waxaan ku yidhi walaalow, cod baad doonaysaa, Puntland baad u tartamaysaa. Waxa weeye siyaasadda Soomaaliyana qabiil bay ku salaysan tahay. Nimaan beeshiisii iyo qabiilkiisii wadan waxa weeye siyaasadda waxba kama keeni karo. Qabiilkaagii dhiiqaa ka gashay, boqorkiibaad ilhaamaysay, bilaayoo dhan baa samaysay. Qardho tag inta hadda ololaha ku jidho adoo aan ku dhawaaqin sida ragga hadda shucaayo waddankii u tagayaan. War Qardho tag, Qardho inta tagtid tolkaa shir u qabo, cid kastoo wax kaa tabanaysa iska aslaax. Maanta adaa dan leh, boqorkuna waa boqor Daarood, waana boqorkaagii. Ceeb kuma ceebaysna, hadduu rabaa kuwa xanaaqsanaado u tag. Inta u tagtid iska maslax boqorka. War boqor ii ducee, wixii siyaasad bay ahayd, shilana waa laga soo gudbay. Maanta tanaa dan baa leenahay, inagoo isku duuban aan qabsanno. Waxaan ku yidhi tolkaa haddaadan 100% wadan, 70% waa inaad haysataa. Haddii xitaa ayan ku taageerin, waxa weeye dagaalka iyo turxaanta iyo waxay baladay kuu dhigayaan baa ka raysanaysaa, tolkaa iska maslax. Wuxuu iigu jawaabay, adeer anuu Cismaan Maxamuud cod kama rabo, Puntland baan cod ka rabaa. Una maslixi maayo, boqorna ma aqaani, mana u tegaayo, weligayna la hadli maayo. Iyagoo dhanna waa ka adka. Baadir baanan baryayn, boqor baanan baryayn, Cismaan Maxamuud baan hadda shaqo ku lahayn, dushaan ka maraya iyagoo dhan. Saddex cod bay leeyihiin, lacag baan ku gadanaya saddex cod, mana rabo Cismaan Maxamuud, shaqo kuma lihi. Qodobka saddexaad aan ku darnay kaasuu ahaa. War ilaah baan idinku dhahay, saddexdaa qodob ma kaga gar leeyahay mise kagama garlihi? Dadka yaan la caayin, aaran jaan iska anshaxo. Haddii xitaa aadan reebayn, wargarowga hakaaga, Nugaal ha kaaga ololeeyeen, intaa ha kaaga ololeeyeene, meelaha kale ha geyn oo waxa weeyaan yaan dadku kaaga cararin. Waa wax siyaasaddiisu ku hagaagayso. Warwariyayaal iyo isimo iyo beelo iyo siyaasiyiin aan waxba kuu dhibin. Kaas hadduu muddo kororsi sameeyo, anaa dadka ugu horreynaya, anaa dhaliilayo dadka ugu hor, awalba waan dhaliili jiray, laakiin Gaas waa tanaasulay. Cid maanta xabad kugu haysaa ma jiro. Siyaasiyiintana adaa ugu tun weyn, siyaasiyiintana adigaa ugu tun weyn. Maanta sabab ina ku kallifi karta dad inaynu cayno ama beelo cayno ama isima cayno, ceeb bay kugu tahay. Midda kale, wiilashan yaryarka ah, adeer hadday rabaan ha kuu ololaya, ha ku taageereen. Wuxuu yidhi anigu dadka taa wuxuu iigu jawaabay, adeer dadkaan aniga i taageeraya lacag ma siiyo, iyagaa i taageeraya, faraha iga qaad kantaroolka iyo waxa ku haysid. War dadka hadday ku taageerayaan, siyaasadaada, boolicygaaga, siyaasadaada ha kugula shaqeeyeen. Maaha inay sharaftaada ku cayaaraan oo wax adiga damage kuu keenaya iyo ceeb siyaasadeed kuu keenaya inay sameeyaan. Policygaaga iyo mabda'aaga dadka kugula shaqeeyeen, hana ku ixtiraameen. Wiilashan yaryarka ah oo shalay Facebooka islaamaha waxa weeyaan ii sheeg macdantooda kaga sheekeynayay, aad saacadna adigu isla soo sawirayso, saacadna dadka caynaya. Wax u sheeg dee, annaga wax naga maqli maya, adigu wax u sheeg. Waa diiday, dadka waa la caynayaa buu yidhi, dadka xor weeye buu yidhi. Marka ilma adeeryaalow, nin boqor fiiri, waxaa la yidhi nimaan qoys dhaqin qaran ma dhaqo. Inaa adeerkiis afraad baana, saddexaad baana, wuu i dharbaaxi karaa, wuu i canaanan karaa, suura wuu khiyaar, wax walba igu samayn karaa. Tol baana, tol isma qabsan waayo. War nin ina adeerkiis inta iska daa, Cismaan Maxamuud iska daa, Baana Dhulbahanta iska daa, reer Geesood raaska yaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii kuwa noogu waaweynaa maanta ila soo hadlaya, London bay joogaan, lama hadlaanin. Ninkaana nin dhaqan Cismaan Maxamuudna maaha, Cismaan Maxamuudna kama dhalan, waa Shiikhaal. Ninkaani Shiikhaal buu la dhaqmay. Shiikhaal horta maanta way dacweeyeen, waxay dhaheen: "Shiikhaal maxaa ka rabtaa?" Shiikhaal waxaan ka rabaa, Shiikhaalay dadkeena ceshada, Faarax Cabdiqaadir naga ceshada, ninka la dhaho Cabdikariin Xuseen Maxamed naga ceshada, wiilashan yaryarkaa Eedla Macallin iyo xageed aniga Facebook iga caynaya. Hadda screenshot baan ka qaaday, xalay Facebook iga caynayay. Mid kaloo la dhaho ii sheeg Axmed waxaasa ugu qoranto Nairobi jooga, hadda ka hor ila soo hadlo, Siciid Garwaxduus ila soo hadalsiiyey, daraad buu i caynayay. War dadkeena naga ceshada. Aniga Faarax Cabdiqaadir xagee ka soo galay Puntland? Xagee Fahad naga soo galay? Waa ka Fahad lacagta nagu bixinaye oo Farmaajo inadan lacagta uga soo qaadaye. Xagee naga soo galay Cabdikariin Xuseen Maxamed, ninka la dhaho Tawfiiq leh? Lacagtii Tawfiiq baa la rabaa dalka in lagu qabsado, hadhowdina tijaarad iyo kotarabaan waxa weye dalka laga dhigo. Xagee naga soo galay ninka la dhaho Cabdinaasir Yuusuf, ninka RTN iska leh? Garo wuxuu joogaa Nairobi. Dadkaas haddayda noqonaan baraya RTN, telefishinka RTN ninka iskale Nairobi buu joogaa, waxaa la dhahaa Cabdinaasir Yuusuf. Ninka la dhahaa Cabdikariin Xuseen Maxamedna waa ninka Tawfiiq iskale, isagu u shaqayn jiray. Ninkan weligii Sheekhaal buu ku xirnaa iyo Dhame Jadiid. Iskoolada Nawaawi oo Boosaaso ka furay isagu ma furin, Faarax Cabdiqaadir baa lacagta loo shubaa. Waxay hoos tagaan dalladda FBN ee Muqdisho, ma garatay? Ninkaa Tawfiiq oo Cabdikariin Xuseen Maxamed la dhaho iyo Faarax Cabdiqaadir iyo bay hoos tagaan, Fahad Yaasiin iyo ninkaani Tawfiiq iyo iskoolada Nawaawiyo iyo Tadaamun waxoo dhan waxaa iskale Shiikhaal. Weligii Shiikhaal buu ahaa. Hadda maantana wixii aanu Faroole ku dirayn iyo wax kasii xun, Faroole niman reer Puntland Aranjan waaba hadday Aranjan keliya ahaan lahaayeen nabad iyo caanay ahaan lahayd. Aranjan waa dad reer Puntland ah. Dhama Jadiid buu wadaa. Nimankii ajantaa la degay Dhamajadiid iyo Aranjan, nimanka waa la bartay, way ceeboobeen, siyaasadday ku fashilmeen, ismadaa wada habaaray, shacabka o dhan baa habaaray. Maanta waxaa la yidhi: see dalka ku qabsan karnaa? Raalli iga ahaada, khadkaa xoogaa xune. Faroole sideedaba nimankii Aaran haddaad aragtaanin, waxbaan idiin sheegayaa. Nimankii Aranjan iyo Dhamajadiid waxaa la yidhi: see baan saaxadda siyaasadda ugu soo noqon? Nimankan ururada ah oo shadaadinta Dhamajadiid iyo Aranjan sideedaba haddaad aragtaan nibay ku hareeraysan yihiin, waa nin laclac ah. Nimankaani waxay nin ragay ma ogola waxay ku shaqaystaan, waxay raadsadaan nin laclac ah. Idla macdinow, Shiikhaal baan ka hadlayaa, bal waa adiga waa ka hadda commentiga iga soo caynaya, wiilka xunka commentiga iga soo caynaya waa Shiikhaal. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyay, adinkaan markhaanti idinka dhigtay, Puntland ma Shiikhaal baa degtoo degmooyin iyo gobol kule? Waa wiilka hadda, wiilka xalay i caynaya, Facebook iga caynayay oo shalay telefoonka iga soo caayay, iyo mid Nairobi joogo, Axmed Maxamed Axmed Shire miyaa la dhahaa, Nairobi joogo, waa wiilal Shiikhaal ah. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyay, Puntland xagee bay Puntland degmo iyo gobol kaga leedahay Shiikhaal? Adinkaan idin weydiinayaa. Aranjan iyo siyaasadoodu waxa weeye nibay ku shaqaysan karaanin oo laclac ah oo aan hadal ku soo celin oo dhanka qalinka intay dabada u qabtaan wax u saxiixaan bay horta raadsadaanin. Waxa weeyaan waxaa la saaxada siyaasadda Soomaaliya isaga usoo noqon karnaa. Waxaa heshiis lagu yahay Puntland in la qabsado, lacag laga urursado. Dhibaatadii Cabdiweli ku sameeyey mid ka daran, inta lacag laga urursado oo 4 sano ee isheeg 5 sano lacag laga urursado oo kotrabaan iyo maafiyo iyo hoog oo dhan iyo warshado faalse ah iyo macdantoo la gurto, badoo la jariifo, tangaasina ku sameeyey mid ka daran inta layna ku sameeyo baa haddana la rabaa Puntland jaranjara in looga dhigto dowladda federaalka lagu qabsado. Siciid waxa weeyaan Aaranjan iyo Dhamajada haba wateen, nin quman hadduu ahaan lahaa oo wax kala goyn waa cad, waa walaalkay aniga Siciid. Cidaan waxa weeyaan dhaqaale uguma dudi karo. Dad baa waxay leeyihin Siciid hunguri buu kuu diiday. War ma nin baa nin adeerkiisa lacag weydiista? Aduu maxoolaa tihiin? Haddaad deero lahaydeen gaas iyo lacag baa ugu dugday Faroole iyo waaba micne. Mayna adeerkii Cali Baashi Siciid Ducaale Barre Geesood baa isna waa Siciid Cabdullaahi aw Maxamed Nuur Geesood weeye. Laba ninoo raasoo isku reer Geesood, odayga saddexaad baan isugu tagnaa. Mayna adeerkii baan laaluush baan kugu shaqayn oran karaa? Uguma shaqayn, wallaahi baanan ugu shaqayn iyo bilaahi iyo tullaahi oo ugu dudayn, niyaddeedana inayn kusoo dhici karin walaalkaa lacag weydiiso. Laakiin waxaan ku diiday oo kaga tegay siyaasad xumadiisa. Saddexdaa qodob baa ugu weyn. War nin qabiilkiisii, jifidiisii, raaskiisii, ilma adeertiisii, isimadiisii maslaxan waayey oo wadan waayey, ma ummad Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland buu wadan karaa? War nin ciyaalka yaryarka ah Oo islaamaha cambarkooda kaga sheekeeya Facebook, intuu maalmo saacadna isla soo sawiro, saacadda dadka ii caayilo lacag ku siinaya, oo waxa weeye ii sheeg waxaa ilhaamadaa samaynaya, oo beelo dhan, beelweynta Cali Saleebaan oo sharaf iyo karaamo leh, beeldaajahoodii Facebookay ka dhacday. Wixii Facebook wiilasha soo sawiraya waxay samaynayeen, anigu kelmad beena sheegi mayo. Wariyayaal baa la caayay aan waxba noo dhimin, siyaasiyiin baa la caayay. Wuxuu ku leeyahay dadkaani iyagaa i taageeray, raalli baan uga ahay waxay samaynayaan, faraha ka qaad buu leeyahay. Ma garatay? Midda kaleeto, anagu maxaan Aaranjaan shalay u maagayn? Maxaan shalay Aaranjaan u maagayn? Aaranjaan Faroole waa ka tageen, inay Cabdullaahi Deni bay wataan. Xasan Shire Abgaal Sweden buu hadda jooga, hadduu ka tago Nairobi buu tegey. Saacad saacad baa aniga iisoo wacaa. Ina Shido waa la mid, Cabdi Caydiid waa ninka la dhaho Axmed Caydiid waa la mid. Aaranjaan baa wadata muska dameetana, Dhamajadiid iyo Sheekhaal baa ku jirta oo dhaqaalaha bixinaysa. Dhaqaalaha waxaa bixinaysa Tawfiiq baa bixinaysa, Fahad baa Farmaajo iyo Khayre uga soo qaadaya, Faarax Cabduqaadir baa xagga ka shaqaynaya, KRTN baa ordaaya. Walaale, anigu Shiikhaal inta gelbiyo Puntland uma qaban karo. Aaranjaano shalay aan dhaliilayana inta maanta dahab ka dhigo iyo malab, nimankii shalay aan dhaliilayay inta maanta kaxeeyo, caqli aan Puntland ee aan dhaho Siciid baa wanaagsan, dee waxaa noqonayaa markaas nin qabiil ku caynayay, qabiil iyo waxa weeyaan u caynaya baa noqonayaa. Ninka la dhaho Faroole iyo Gaas baa noqonaya. Maxaa yeelay anigu Faroole iyo Gaas Siciid habeen buu iga xigaa, waa ilmo adeertay. Iyagana dan shaksiga uguma dudayn, qabiilla uma caayayn, maslaxadda danta iyo dalka reer Puntland baan ku dhaliilayay iyo waxa weeye wixii ka khaldamay. Ma iyagii mid ka daran oo ka jilicsan oo iyago Aaranjaan iyo Jiifo Joqo, qoladan reer Cabdullah u badan oo Gaas ku hareeraysan bay dad reer Puntlanday ba ahaayeen, waxyaga ha noo cuneen. Ma mid looga ololeynayo Kaxda iyo Xamar iyo Nairobi, mid looga ololeynayo Shiikhaal iyo Dhamajadiid iyo bel uga ololeynayso, miyaan inta maanta kaxeeyo garabkaana waxa weeye ina Shido iyo Xasan Shire Abgaal ay ka taagan yihiin, garabkaana Faarax Cabdiqaadir iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Maxamedkii Tawfiiq lahaa ay ka taagan yihiin, miyaan intaan galbiyo aan u qaban karaa Puntland, u qaban karaa oo dadka ka gadi karaa? Anugu ma laba wajiilaan ahay? Shalay soo kuwaan Aaranjaan maagayay maaha fideoyada YouTube-ka ku jira. Ma iyagii baan maanta malab ka dhigi karaa? Malab inta ka dhigo aan dadka ka gadi karaa, odhan karaa Aaranjaan waa dad fiican, Siciid bay waguhay bay la shaqaynayaan, walaalkaay bay taageerayaan, hala soo dhaweeyo, hala doonto, miyaan odhan karaa? Dadku suma caqligay leeyahay, dadku dad waaweyn maaha. Haddaan ba anigu dhaho, aan anigu caqliyad keeni waayo, haddaan anigu keeni waayo oo waxa weeyaan aan ii sheeg aan anigu caqli saxa keeni waayo, dadku soo caqli ma leh. Markay arkaanin Cabdikariin Xuseen Maxamed oo Tawfiiq haysta oo Siciid gacanta haysta iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdinaasir Yuusuf oo Shiikaalah iyo Dhamajadiid isku jira ah, haddana ay arkaanin Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido iyo Axmed Caydiid oo garabka kale ka taagan, markay arkaan, dadku soo caqli mala odhan mayaan: "War waxaa aad sheegaysa waxba kama jiraan, Caliyow. Shalay qabiil baad ku caayaysa Faroole iyo ninka la dhaho Gaas, maantana kan qabiil baad ku taageeraysaa. Kuwii aad shalay caayaysay baad maanta malab nooga dhigaysaa, Aaranjaan baad maanta malab nooga dhigaysaa." Fadlan waxaan idinka codsanaya fiidiyogu share gareeya, ila shaqeeya. Waxaynu gelaynaa jahaad kii Beder ka daran. Beder baan ku Puntland maanta waxay u shirqoolan tahay Dhamajadiid iyo Aaranjaan. Khatar weyn baa Puntland kusoo wajahan. Waxa weeye doorashada inta laga gaarayo dhexdaynu xidhanaynaa, aynu wada shaqayno. Wariyaasha muwaadiniinta ah, musharaxiinta ee wanaagsan ee waxa weeyaan dalkooda dadkooda ka naxaaya, ragga xildhibaan, waxaan maanta dhibaataday wadaaneen Aaranjaan baa ka daran. Meesha loo Boosaaso, Karkaar, Bari, Nugaal, dadkii lacag baa lagu bixinayaa. Waxaa lacag ku bixinaysa Dhamajadiid iyo Aaranjaan baa lacag ku bixinaysa. Beelo baa xildhibaankii ay taraha u lahaayeen. Waxaa ka mid a hadda beela, waa habeen gooniyaan ka hadlayaa. Ciise Maxamuud hadda way ka dhex taagan tahay. Shalay Siciid Cabdullaahi Deni boqorkiibu intuu lacag ku bixiyey wuxuu TV-ga ha laga caayo, dharka ka dhigay oo qaawiyey oo habaaray. Boqorkii Daarood baa habaaray ninkan. Maanta Aaranjaan iyo Siciid waxay rabaan Islaan Ciise inay qaawiyaan. Beele Ciise Maxamuud ka mid a habeen gooniyaan ka hadlayaa, layfafkayga dambaan kusoo qaadanayaa. Baa la rabaa islaankii baa maanta la rabaa dharka in laga dhigo oo lacag lagu bixinaya.
Reer Bari, niman siyaasiyiin reer Bariya cabanaayo oo lacag lagu bixiyey Aaranjaan iyo Damajid lacag ku bixinayaan baa soo wacay. Karkaar bay ka taagan tahay. Cismaan Maxamuud maanta xabadday bay isu haystaanba. Fidnadii horena isagaa dhigay, isagaa boqorka caayay, isagaa Cismaan Maxamuud isku jaray, isagaa isxul kala jebiyey, isagaa ummad boqorka isagaa dharka ka dhigay. Hadda maanta tii mid ka daran buu wadaa. Maanta lacag buu ku bixinayaa, isagoo lacag Damajid iyo Aaranjaan iyo bale adeegsanaya iyo shirkado ururo maafiya ah ayuu maanta tii mid ka daran dhiitay dhigayaan maanta Tawfiiq iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Ninka ii sheeg, waxaan leeyahay Aaranjaan iyo Damajid iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waa ka hortagaynaa. Anuu nin qabiil maahi, qofka qabiil kuma taageero. Waxa weeye shaksiyad, qofka shaksiyadiisa iyo mabda siyaasadeed baan ku taageeraa. Haddaan diidana mabda siyaasadeed baan ku diidaa. Siciid mabda siyaasadeed baan ku raacay, shalay ku taageeray. Haddaan anigu aqoon uma lahayn ninkan, horta waxaan ii sheeg, ninkan anigu contact hore lama lahayn. Macnihii 20-ka beri bil baan la socday. Bishaas waxaan ogaanaya ajantihiisa siyaasadeed iyo qorshihiisa siyaasadeed iyo suu u shaqaynayo baan ogaanayay. Waan ogaaday. Markaan ogaaday baan ka boodi, banaankaan uga baxay. Waxa weeye anugu qofka qabiil kuma taageero, laaluush ma qaato, mabda siyaasadeed baan ku taageeraa. Mabda siyaasadeed hadduu yahay mid qalloocan, dantayda kama fiiriya, danta dalka iyo dadkan ka fiiriyaa. Hadduu yahay mid qalloocan oo dabamarsan maslaxadda guud ee Puntland, shacabkeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda, waa ka leexanayaa qofka. Anuu lacag igu filan waa haystaa, nina laaluush kama qaato. Waddan Yurub aan ku noolahay, caafimaad baan helaa bilaasha, shaqo bilaasha baan helaa, dhaqaalaan helaa. Haddaan xitaa shaqayn lacag baan qaadanaya. Waxaan uga baahnaya ma jiro. Laakiin waxaan rabaa hooyaday iyo walaalahay iyo dadkayagii Puntland bay joogaan, dadkayagu inay nabad helaan, inay dowladnimo helaan, inay dhaqaale helaan, inay wanaagsanadaan baan rabaa. Cashuurtooda inaan lagaga tagri filan baan rabaa. Marka inta doorashada ka dhiman iyo xitaa hadday xilka qabsadaanin, jihaad baan la gelaynaa. Waxa weeye kii Beder ka daran oo dalkeenna iyo dadkeenna aan ku badbaadinayno. Aniga way ga go-an tahay. Waxaan rabaa inaad ila shaqaysaan. Sheerta iyo laygta haygala bakhaylinina. Aaway musharaxiintii la caynayay, ismadii la caynayay, taageerayaashoodii meye? War taageerayaal ma la malaynaya. Aaway nimankii ii sheeg, nimankii meye Juxa iyo Faarax Cali Shire iyo dadkii la caayay taageerayaashoodii meye? Waxaan u malaynaya taageerayaalba male dadkaan, waa dadba. War la shaqeeya. Edward Snowdenkii waxaan ahay sirdoonka maray shalaan idiin sheegay. Edward Snowdenkii xogo waxaan hayaa macooye ah oo badda gunteeda aan lacag la-aan lagu helin, aan lacag la-aan idinku soo gudbinaya. War la shaqeeya oo sheerta iyo laygta iyo loofka ha igala bakhaylinina, ila shaqeeya. Waxa weeyaan xogo waxa weeye aan lacag lagu helin oo badda gunteeda aan ka keenay baan idinla wadaagaya. Ma garateen? Waxaynu badbaad igala shaqeeyo, dan shaqsiya ha igula shaqaynina. Waxaad igula shaqaysaanin badbaadada danta iyo dalka Puntland baa ina ka dhexeeya. Badbaadadiisa igala shaqeeya. Taasaan waxa weye dharka u dhiganaynaa. Waxa weeyaan afar tuug tosh baan ku ifinaynaa, lix Aaranjaana iyo lix Dhamajadiida iyo Siciid Buluq Buluq. Siciid Shiikhaal baan u bixiyey, magaca waa ka bedelaya. Beesha Shiikhaaleed maanta way soo wacday, laakiin annagu waxaan leeyahay beesha Shiikhaaleed magaciina waa idiin daynaya. Wiilasha ay caynaya iyo Shiikhaasha Tawfiiq iyo FBN iyo Villa Soomaaliya joogta iyo RTN fadhida oo Puntland rabta inay kacda ka maamulaan, naga qabsada, naga qabsada ninka la dhaho Cabdikariin oo Tawfiiq iska leh. Naga qabsada Faarax Cabduqaadir, Fahad Yaasiinoo lacagtii Khayre iyo cashuurtii shacabka Soomaaliya laga qaaday raba inuu Dhamajadii Aaranjaan ugu maalgeliyo. Naga qabsada, naga qabsada kuwa wiilasha Nairobi iyo Xamar iga soo caynaya. Xamar iyo Nairobi baa Siciid looga ololeynaya iyo qurbaha sheekhaa looga ololeynaysaa oo dayrka Siciid iga soo caynaya. Qabsada, markaasaan magaciina idiin daynaya. Aaranjan soo maaha. Aaranjan waa niman reer Puntland ah, qabiil u caayi mayno, reer Puntland waan kula dirirayna, waanu ka badannahay, waanu ka adagnahay. Aaranjan, Xasan Shire Abgaal, halkan fariin baan u marsiinaya. Ina Shido iyo Xasan Shire Abgaal, Cabdi Caydid, dhammaan Aaranjan halkan fariin baan u marsiinaya. Aaranjanow, shalay anigu waa la shaqaynaya, Faroolaan la shaqaynayay. Siyaasad xumada Aaranjan baanu ku dirarnay. Qardhaan taliya salle ka ahaa Garoowe baa laygu qabsaday, maca gaarigaygii, maca staafkaygii, maca aniga oo Aaranjan isu iga qabata barqo. Waa u babacdhigo, waa iska dhiciyey. Waxa la darajada ha laga qaado oo gaariga ha laga qaado oo wax kastoo dowladdu siisa ha laga qaado. Waa iska dhiciyey, bannaan baan iska mariyey, ragna waa u helay. Dabeedna shaqadii marka laga eriyey, laga qaaday, dalkan ka soo tegey. War Aaranjanow, raggii shalay waxaa sameeyey oo waxa weeyaan dadka bucadooda ku qabsanaya baa tihiin.
Dadkii shalay tahluukada ka shaqeeya baa tihiin, dadkii Puntland shalay burburiye baa tihiin, dadkii xurmadle Cabdiraxmaan Faroole fashiliye baa tihiin. Annaga maanta shaati kale ha noo soo gashanina oo nin Cabdiraxmaan Faroole nin ragoo wax iska riixi kara buu ahaa, mid doqona oo aan ka sar lahayn oo aan hus idin oran karin oo aan kii naga celin karin. Ha noo soo heriyeynina. Isma aniga waxba hay soo wacwicina Aaran Jaanow. Waxa weeye maalin walba wiilasha yarka soo wacaysaan iyo Cabdiraxmaan saa inta isqarisaanin Garowe iyo Nairobi iyo waxaad wadaan waa laidin ogyahay. Ama isqariya ama isqarinina, daaha dabadiisa inaad ka maamulaysaan Xasan Shire Abgaal iyo Ina Shido iyo Axmed Caydiidow, inaad Siciid Cabdullahi Deni daaha dabadiisa ka maamulaysaan oo ololihiisa wadaan, dhinaca kalena Dhamajadiid wado, waa la ogyahay. Dadkuna caqli bay leeyihiin. Ama isqariyo hadba wiilal yar yar dadka soo caayada inta gurubba u samaysaan oo lacag siisaan, ama ha isqarinina. Tallaabadaad qaadaan waa idinla soconaya, tallaabadaad qaadaan waa idinla soconaya. Beelahaad kala waxaan soo bandhigayaa beelaha aad kala dilaysaan, waxaan soo bandhigayaa rag isimada aad rabtaan inaad mas-uuliyadoodii aad xildhibaanada inay soo xulaan aad ku qabsanaysaanin. Waxaa soo bandhigayaa ragga aad rabtaan iyo jifiyaha inaad xildhibaanadooda dhaafisaan oo lacagta aad ku bixinaysaan. Lacagta meelaha idinka soo dhacda baan soo bandhigayaa. Habeen kasta cashar baan ku bixinaya. Intaasaa inoo ballana. Ila shaqeeya. Facebooka waa fiirinaya dadka aan ila shaqayn oo meesha ku naban oo taageerayaasha Dhamajadiid iyo Aaran Jaana kulli waa tuuraya gebigoodaba, kuwa kalaan ku bedelaya oo ila shaqeeya oo muwaadiniina oo xalaala oo aan waxa weeyaan Aaranjaan iyo bila u shaqayn iyo Dhamajadiid u shaqayn. Laygta iyo sheerta waxay ugu darsada magacyada ila shitaadeer gacal haddaad magacyada ila shidanayn qof baan odhanaya, dad fiican baan ku bedelanaya. Mucaaradka Aaranjaan iyo Dhamajadiid baan soo gashanaya meesha, hadhow waan fiirinaya, xisaabinaya, headlinekana ciwaanna waa kusoo qoraya. Intaasaa inoo ballana. Kaamirada caawa maa habeen dambe, habeenka ku xiga ama habeenka saddexaad baan soo gelaya. Habeenkaasaan kaamirada caawa, kaamirada dad aan aqoon kaamirada anigu u furi maayo. Meeshan waxaa inta badan soo wacaya taageerayaashayda. Markaan si fiican ku barano baan kaamirada inii furaya. Haddii kale Aaran Jaan iyo Siciid Shikhaal taageerayaasha baa igu soo dhexdhuubanaysa. Kaamirada waxaan idiin furayaa markaan si fiican saaxiibaday luuqan ka wada hadlaynaa, waa shiraynaa. Dad waxa weeye muwaadiniinaan kaamirada u furaya. Dad tuga ah Dhamajadiid iyo Aaran Jaan iyo igu soo dhexdhuuban maayaan lifeka. Waan iska ilaalinayaa. Dagaal baa laygu hayaa. Laba gruub oo maafiya ah baan waxa weeye dagaal kula jiraa. Nafudirir baanahay, waxa weeyaan xaqudirir baanahay, kaligiduul baanahay. Lacag baa laygu bixinayaa. Weerar ciyaalla ley soo caaya, nagaa ley caaya, waxaa dalka iga caynayo waxaas Aaran Jaan ba soo doo lacag siiyey, lacag baa laygu bixinaya, weerar ceriya dhula. Laakiin anaa ka adag wallaahi, kaligiduun baanahay. Boqolka iyo ninku waa ka isugu mid. Afkaygaan ku dilayaa, afkayga baan kaga adkahay anoo aan gacan u qaadin oo qori u qaadan, dhashigaa ka dhaca afkayga. Waa soo diyaarinaya soogaantii iyo gabayadii iyo wixii. Allah, abwaan baan ahay oo fanaan baan ahay oo waxa weeyaan nin garta yaqaan baan ahay oo wax walbaan ahay oo nin Ilaahay u yaqaan baan ahay oo nin daacadda u dhow baan ahay oo nin xaqa ku aadamo aan ka gaban baan ahay oo sheekh baan ahay. Ila shaqeeya, fideoga hala sii sheergareeyo, dhammaan reer Puntland hala gaarsiiyo. Waxa weeyaan wiig walba waxaan soo diyaarinaya ama laba live baan soo gelaya ama hal live baan soo gelayaa, laakiin inaan iska soo galo ma rabo. Waxaan soo diyaarinayaa mawduucyo dhexalgala, nimanka meelaha laga togan karo iyo meelaha waxa weeyaan rag baa ila shaqaynaya, rag badan baa ila shaqaynaya oo muwaadiniina oo dalka jooga oo dibadda jooga. Meelaha ayna ka soo gelayaan oo rabaan inay ka dhabarjebiyaan baanu ka hortegaynaa, sirtoodaan bannaanka soo dhigaynaa. Waa kuwaasey baboohe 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 baboohe, aniga baqayaa ku jira baanu leenahay. Ila shaqeeya marka, hala ila shaqeeyo, cadowga aan isu biirsano. Puntland haddeeraa dekadaheeni la gatay oo dhibaato ay ku sugan tahay oo indhihii Biwool iyo Balaayo iyo Imaaraad dacwadina ku wadaan oo sidaynu isaga celinanay. Kuwii dadka gadan lahaa baa soo socda. Haddaynaan maanta iska badbaadin, haddeer dekadaynu ka hadlayna, wallaahi kuwii lafaheena gadan lahaa shalayna gatayoo Belo iyo Saarasoon iyo wix kuwii inoo keenayoo ina Shido iyo haddeer waxa weye tuuba ugu jidha. Waa nimanka Saarasoon iyo mashaariicdii ay waagaa ratibteen baa weli u socota. Nimankaani waa niman maafiya ah. Ina Shido waa ninka shirkadda Najax leh, waa ninka shirkadan qandaraaska ka qaatay Saracen, shirkadda lacagta loogu shubo, maxaa la GDP waxaad meel lahaa nin kale weeye. Ina Dani iyo nimankan shiikhaashu waa nimanka Tawfiiq iyo FBN iyo Nawaawiye leh. Lacagtii adduunkaa la haystaa, Farmaaja Fahad Yaasiin u hayaa oo lacagta uga soo qaadaya. Nimankan waa la diriraynaa, lacag kasta ha haysteen, laakiin waa tuugo. Tuugadana Ilaahay baa ka heliya, xaqa ka heliya. Waa la diriraynaa, waa fashilinaynaa, waana iska dhicinaynaa. Saasaa inoo ballana. Khayr baan idinku ogahay. Fideogu sheegareeya, titlka waa kusoo qoraya. Aadaa u mahadsantahay. Salamu calaykum.